Alla, cashaan karanay horaan usii soconayaaye, maxaa cusbaa maanta?
Bal eeg gabadha wax baratay siday u anfacayso waalidkeed, nafteeda iyo weliba qoyskeeda. Iminka waxaad ka fikiraysay cuntadii reerka.
Mahadsanid. Taasi waa ta iminka keentay in xoogga la saaro waxbarashada hablaha.
Bagaa laylehe, waxaan arkaa adigoo xaafadiina caawinaya, adoo suuqa ugu adeeg tegaya. Wax kaloo arkaa adoo waxbarashadaadii si cajiiba wataa.
Waa tahay inu hablaha ku dhiirigelinayno inay wax bartaan oo wax ka hor imanaya ama diidaya aanay jirin. Haddii ay reer yeelatay, haddii kaleba wax way baran kartaa.
Marka ay hawluhu wax bartaan ee waxbarashada dhammaystaan, si dhab ah ayaa ay u anfacayaan waalidkooda, qoyskooda iyo weliba mustaqbalkooda haddii ay ubad yeeshaan.
Laakiin waxaad moodaa inay meelaha qaar ku hadhay cuqdadii ahayd habluhu haddii ay wax bartaan iyo haddii kaleba kollay guri iyo beriis bay ku dambaynayaan, mar bay wax tarayaan.
Arrintaasi waxa weeye, inta badan waxaan filayaa inay ku dhawaawiso labada hablaha aan wax baran, laakiin inantii wax barataa, haddii ay guri yeelatay haddii kaleba, waa loo aayaa oo waxtarkeedu mid muuqda ayaa u noqdaa. Nafteedana waxbay tartaa, ehelkeeda iyo qoyskoodana waxbay tartaa.
Hooye markii hore waxay jeclayd inaan gursado, laakiin iminka inaan wax barto aad ayay ugu faraxsantay, waana igu taageersan tahay.
Haadee, waa caynkaa. Eeg, hooyadu waxaa laga yaabaa markii hore inay maskaxda ku haystay dhaqankii hablaha marka horeba Soomaalidu ka aaminsanayd, waayo qofku marka uu xaqiiqada soo taabto ayuunbuu markhaati furi karaa. Laakiin waxaa xaqiiq ah in gabadhii waxbarto loo aayo. Marka waxaanu leenahay hablaha waxa la baro. Haye dee, iminkana waa adigii sii socday reerka daw shaqeeyo. Waan ku salaamaya walaal, insha Allah mar kale waan sarki doonaa.
Haa, insha Allah, hay.
Haye.
Nabadgelyo.
Nabad tag way.
Hay.
Way.